Cusub Siciid Nuur Jaamac waxaan leeyahay ku soo dhowow dowladdii hoose. Waa meel shaqo badan, meel shaqo badanna waad ka timid. Kol haddaad gaadiidkaa waddooyinka maamulaysay, insha Allahu tacaala halkanna waad ka bixiya. Dee shaqada waa nin saaxiibu salaada oo wadaada. Dee iskuulkana waaba ka sheegay Khadar wuu gaboobeye, oo waa ka sheegay inuu macallin u ahaa. Marka iskuulkana uu ka shaqayn jiray. Markaa insha Allahu tacaala uma baqanayo. Halkanna shaqo wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa u taalla. Waxaan u sii ducaynayaa xogayihii hore oo hadda joogay 3 sanno. Waan u sii ducaynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay halkaa aad doonatay xildhibaan inaad noqoto golaha deegaanka aad isu sharaxday, ilaa Allaha ku siiyo. Intii uu joogayna shaqo fiican baan wada qabanay xogayaha. Xogayuhu waa mashiinka shaqada dhaqaajiya. Golaha deegaanku waxay soo qorsheeyaan, annaga golaha deegaankana maamula, waxay soo qorsheeyaan wixii la qabanayey. Wixii la qabanayey markay noo soo qorsheeyaanee miiska lasoo dhigo miisaaniyadda, haddaan lacag lasoo saarin dee cidna waxba ma qaban karto. Mashiinka shaqada dhaqaajiye waxaasoo degma iyo waxaasoo wax iyo meel walbo dakhli ka soo baxayo samaynaya waa xogayaha dowladda hoose. Deedna taasunbaa wax lagu qabta, baashii oo qorshaysan oo miisaaniyadaysan oo sector walba leh. Waxaan leeyahay markaa isagana waxaan aad ugu ammaanayaa muddadii uu nala joogay. Waxaana leeyahay in Ilaahay siiyo xildhibaanka golaha deegaanka. Siciid loo baqan maayo. Kaftankana maanta waaba laygaga horreeya, hadalka waa lasii taataabtee. Meel baan u socdaa, may meel baan u socdaa. Waxaa laga yaabaa dadka marka loo kala warramo in wax badan laysu qaado. Annagu waxaan ugu nimid golaha deegaanka Mawliid Weys, sanad iyo waxoogaa buu nala joogo. Waa runoo qolada reer Axmed Dhagaxaad ba u cabato, waxay idhahdeen waa saddex dhadhaare, dhadhaarkaygii baa ka maqan. Ibraahim Axmed Raabi ayaa yimid. Ibraahim Axmed Raabi markuu waxoogaa joogay aad baa loo kaambengarey oo waxaa la yidhi haddaanu qolada Haashim nahay kuraastii baanu haynaaye, walaalaha iyaga kale ma hayaane, waxa laga siiyo basasha haddii lasii dhilo way sii dhilanta. Axmed Darajaa yimid oo agteyda taagan oo deedna Axmed Darajana markuu yimid baa la yidhi way hayaan Maxamed Farxoogiye, waxaa dhiman Afyaraa dhiman. Afyaranagaasaa la keenay. Afyarana wasaaraddu baa goosatay, cid kaambengaraysayba. Cali baa la keenay oo waxaa la yidhi waxaa ka maqan iminkana Subeer Celi. Haddana waxaasoo kiisaanu igu qoran yahay oo la yidhahdaa ninkii xogayaasha naga bedbedeli jiray. Kolkaa waxa weeye ota waa kaa Juxoo ku xigay baa yimid, Cali Juxoo ku xigaa yimid. Annaguna qof aanu iskhilaafnay waxaa jira Cali oo miidiyahana dee ka baxday, taana halkeedaanu daynaya. Ninkaa Juxa xagga xaafaddiina mooye meel xaafadoodii kaambeyn kagama iman. Iminka markii la fikiray waxaa la yidhi xaafadda Axmed Dhagax ducayaalkoogii oo la siiyo mooyaane si aan la isugu qabsan. Waxaan usii sheegayaa Siciid inuu kaambeynku ka yaqaanaya, ninka kaambeyn galaana ay ka xumaanayso. Ducayaalkii Axmed Dhagax baa la siiyee, ninka ka daba yimaadow dee adaa inkaar doontay. Golahan iyo golaha dambeba uu joogi doonaa. Anna musharax baan insha Allah inaan golaha dambe soo noqdo. Dee maayirna waan u tartamayaa, ila ninka maayir joogay maayir unbuu u tartamayaae, haddii aan waayana ka yimaado waanu hanaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan.